Yaasiin wuxuu u sharax, Yaasiin baa ka horeynaya, cafwan. Yaasiin wuxuu u sharaxan yahay baarlamaanka dalkan Sweden. Isagana waxaan rajeynayaa dadka magaaladan degan inay ay u codeyn doonaan kal dambe doorashada markay dhacaysa, insha Allah. Soo dhow.
Insha Allah. Waad mahadsan tahay sidaad maaragtay wax ugu sheegtay dadka. Niyo, horta waxyaalo fara badan baan maqlaa intii wadanku uu socday. Sideedaba horta haddaad qof isdagaashan tihiin, yacni wadankay in qalbi xumo lagu rida maaha. Mar walba waxaan maqlaa qof baa boorso lacag ku wata iyo qof baa boorso soo qaatay iyo yani iyaguna aanay caddayn karin boorsadaasayta inay run tahay horta in la dhiibay in kale. Xitaa hadday dhacdo qof Soomaali ah oo qalad galay oo dowlada shisheeye ee fikirkooda ku shaqeeya, yacni qofkaasaytii inaad soo jiidatid oo fikirkii aad ka bedeshid, yacni ugama bedeli kartid inaad caysid. Haddaad cayso, qofkii wuu sii fogaanaya. Midda kaleeto, signal baad u diraysaa adduun weynaha. Adduun weynaha waxaad u diraysaa micnaha inaan annagu nahay qoomiyad la iibsan karo oo annagu dhanba diinteennu ay tahay diin lacageed, oo haddii lacagna la siiyo aan wax kasta samayn karno. Marka waxaan dhihi lahaa horta haddayba jiraan dadkan boorsada lacagta kusoo qaatay, hadday lacalla ay jiraan, ha sheeg sheegina oo si gooni intaad ula shirtaan waxbay diideen oo ay diidan yihiin. Waxa ay diidan yihiin in lagala hadlo oo la yiraahdo, "War sidan aad wax u aragtay maahe, sidan kaleeto ayaa ka fiican, ama sidan baanu isla garanay, bal markana taageer, bal marka dambaan wax bedeli doona." Calaa aqal in wax meelaha la isugu yimaado, laakiin haddii la iscaayo dhibaata imanaysa. Haddaan usoo noqdo middan lacagaha IMF ta iyo dhaqaalaha dowladda, runtii horumar weyn baa la gaaray. 27 sano oo burbur ah laguma dhisi karo 4 sano iyo sanad iyo 8 bilood iyo ama 5 sano xitaa marka la xisaabo. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh xataa inta uu soo qabtay uu ku mahadsan yahay. Marka intaasayto ma lagu bedeli karo. Dadkii quluubtii bay ka dhinteen. Qaarkood xataa markaad aragtay dhibaatooyinkii abaaraha iyo markay ay dhacaan, ma aaminsana. Soomaalida dhexdooda isma aaminsana. Waxay ku leeyihiin, "International community ha noo imaato." Yacni dhibkaas yaa keenay? Annagaa keennay, because dadka yagiina ma aaminsana markay dhibaato qabato. So marka waxaan dhihi lahaa, haddaanu wax wanaagsan aanu sameyno, wadankii aanu aamino, cashuuraha iyo aynan la baxsanin oo aynan la cararin, yacni wadankii dhaqaalo fara badan buu heli lahaa. Deyntan hadda IMF ay macquul tahay inay naga dayso qaar, kuwo cusubna ayna siiso. Dee ogow, waxan waa deyn. Ilmahaaga iyo ilmihiisa iyo kuwa kasii jiro ka dambeeya baa laga rabaa inay bixiyaan. Wax deeq maaha. Marka waxaan uga deyntaasayta waddanku u baahan yahay oo waan ku qasbannahay markaan eego inaan qaadano, laakiin deyntu waxay naga sii kala yaraan lahayd marka dhaqaalo badan waddanka uu soo galo. Yacni deynta aad u baahan tahay deyn yar weeye, laakiin markii maanta qof walbaba uu isku dayay dhaqaalihii inuu la baxsado oo cashuurtii uu la baxsado, deyntii baa nagu badanaysa.
Waa mahadsantahay.
Waana wax aan u baahan yihiin ilmaheena iyo ilmahay iyo ilaa iyo jiilka 10aad inay bixiyaan.
Aad baa mahadsantahay, Yaasiin.
Mahadsan.
Wiilkaasaan siinaya, kadibna panelkan kusoo laaban.